Asalaamu calaykum akhyaarta ina daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta. Mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa tartanka xiisaha leh ee u dhexeeya labada awoodood ee soo saarta garaadka macmalka AI, ChatGPT oo ay soo saarto shirkadda OpenAI iyo Gemini AI oo ay soo saarto Google. Maanta caalamku AI-du ma ahan fikrad fog ama aalad keliya loogu talagalay khubaro. Waxay noqotay saaxiib, la taliye, maskax labaad oo si toosa ugu dhex jirta nolosheenna. Laakiin tartanka maanta ka dhex socda labadaas teknolojiyadood waa kuwo saameyn ballaaran leh, waxayna beddelayaan sida aan wax u baranno, u shaqayno, xitaa aan u fakarayno. ChatGPT, gaar ahaan noociisa cusub ee ChatGPT 4, wuxuu la jaanqaadayaa qoraal, cod, sawir iyo muuqaal. Wuxuu xasuusan karaa hadalladaadii hore, wuxuu kuu diyaarin karaa qorshayaal, warbixinno ama talooyin xirfadeed, taasoo ka dhigaysa mid dadka si shakhsi ah ula falgalaya. Gemini AI dhanka kale waa maskaxda casriga ah ee Google. Waa deg deg, si toosa ugu dhex jira Gmail, Docs, YouTube iyo Google Search. Wuxuuna kuu turjumayaa, kuu akhrinayaa, xitaa kaa caawin karaa marka internetka xadidan yahay. Waa AI aad ku dhex arkayso noloshaada maalinlaha ah. Marka la isbarbar dhigo, ChatGPT wuxuu awoodda saarayaa halabuur, xasuus iyo adeeg shakhsiyadeed, halka Gemini AI uu keenayo xawaare, isku xirnaan adeegyada Google ah iyo sahlanaan. Laakiin waxa muhiimka ah maanta, sidee ayay bulshooyinka adduunka uga faa'iidaysan karaan fursaddan? Waa fursad dunida oo dhan ka wada siman tahay. Qof kasta wuxuu haystaa dariiq uu kaga faa'iidaysto AI, mid wax ku barta, mid ganacsi ku horumariya iyo mid noloshiisa ku fududeeya. Maanta waa xilli lagu kobcin karo maskaxda iyo hal abuurka bani aadamka. Waa hagaag saaxiibayaal, waan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkeena maanta oo aan ku dul istaagaynay tartanka labada shirkadood ee loo yaqaano OpenAI iyo Google, kuwaasoo soo saara labada AI ee loo yaqaano ChatGPT iyo Gemini AI. Labadan shirkadood tartankooda ma ahan dagaal, balse waa fursad ina dhexal siinaysa inaan wax badan oo nolosheena ku maaraysano. Keliya waxaa ka faa'iidaysan kara tartanka labadan shirkadood qofka garanaya sida loo adeegsado. Muuqaalka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.